Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a ceebtii iyo fadeexaddii ugu weynayd abid ee markaasi soo gaadha reer Somaliland oo uu maanta u soo hooyey Suldaan Daa'uud, oo markaa lagu bahdilay madal uu ka odayeynayay ama markaasi uu burtuuro ka ahaa oo uu ka qaaqlaynayay gala dagaalka ninkii ina Garaad Jaamac Garaad Cali, oo halkaasi markaa Suldaan Daa'uud khasab kaga dhigay in uu ku dhawaaqo in markaasi ay ka tanaasuleen reer Somaliland dhinaca iyo gobolada markaas Sool iyo inta ay degan yihiin deegaanada haddii aan carabka ku dhufto Badhubaante. Waxaana maanta uu ku dhawaaqay Suldaan Daawud inaanay markaasi hadda u soo soconin oo ay ka joogsatay reer Somaliland sheegashadii amaba dee lahaanshihii ay lahaayeen deegaanadaasi. Haddaba arrinta fadeexadda iyo magacdiilka leh ayaa waxa ay tahay marka koowaad in gebi ahaanba horta magaciisiiba aan ugu yeedhinba garaadku, xaggii Garaad Daawudow ku oran lahaa wuu odhanayaa Garaad Ayuubow. Qodobka kale waxa weeyaan halka wuxuu ka dhawaaqay ninka la yidhaahdo Suldaan Daawud in uu hadda ka shaqaynayo midanimada ummadda Soomaaliyeed ayaan ka shaqaynayaa buu yidhi. Arrintan oo ku dhaqaaqay Suldaan Daa'uud ayaa waxa ay ku tahay ceeb iyo wejigabax iyo weliba markaasi dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo gebi ahaanba hadda lagu tuntay. Ninka hadda hadlaya waa suldaankii guud ee Somaliland, sidoo oo kalena waa mustambeedkii, waa nimankii soo dhisay xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waxaana uu markaasi yahay ragga markaa burtuuraha uu ahaa ee xukuumaddaasi in la aasaaso markaasi bilaabay ee weliba haddana de mustambeedka u ah. Waxaana hadda muuqataa in madax dhaqameedkii xisbiga Wadaniga talada haya hadda ay u kala tartamayaanba dhinacii Soomaaliya. Waxaynu ognahay in Boqor Buur Madow intuu isna cararay uu Garoowe ka dhex yidhi dowlad dhiska Soomaaliya aanu ka shaqayna haddaanu nahay goboladii waqooyi buu yidhi, oo markaasi waxaanu dhisaynaa buu yidhi madaxweynaha Soomaaliya oo ah Denay waanu ka dhigaynaa buu yidhi. Haddana maantana ninkii Suldaan Daawuud ayaa intuu cararay ku dhawaaqay in laga tanaasulayba goboladii markaas Sool iyo Sanaag ee markaa huwantu ay sheeganaysay Sanaag Bari, deegaanadiinina uma soo socona buu yidhi, midanimada Soomaaliya aanu ka shaqaynaynaa buu yidhi. Haddaba maxaa qaldan? Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda lagu eedeynayaa inay hoggaanka u furtay markaasi nimanka madax dhaqameedka, kuwaasi oo ah qaar qamaamaya oo meel kasta oo markaasi ay wax shilin ka arkaanba ku yaacaya, iyagoo weliba dee magacii aan dhigaynin Somaliland tunka ku sita. Taasina waxa ay markaasi afgembi ku samaynaysaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro oo markaasi ay ka dhigayaan waxba kama jiraan iyo fadhiid. Haddii aanay xukuumadda Somaliland tallaabo adag ka qaadin baa layidhi madax dhaqameedkaasi, oo aanay xabsiyada ku gurin oo aanay sharciga marsiinin, tani waxay keenaysaa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland raadinayso inuu muuqaal xun ka fidin doono oo weliba uu fashilin doono dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, sida markaasi dadka waxgaradka reer Somaliland ay hadalka u dhigayaan. Faahfaahin dheer baan idiin ayaa qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada.
Ayuubow, halkan soo istaago, gurigaaga uma socde, kaale waxaad tiraahdaa gurigaaga uma socdo.
Waxaan leeyahay inaan inaynu dadkeeni midaysano oonaan anagu gurigaaga duulaan ku ahayn, adigana kaaga aana duulaan ku ahayn. Ilaahay iyo ummadda Soomaaliyeed afka Soomaaliga ku hadashaaba waa ka markhaati.
Ole waayaab, waa ninkii garaadgala dagaalka oo markaa jaanis ku helay suldaankii guud ee beelaha Somaliland ama beelaha Isaaq ayaa la odhan karaa, Suldaan Daawud. Xitaa magaciisii baabu qaldaba, Suldaan Ayuuba baabu leeyahay. Waxa weeyaan ma garasho la-aan kama aha, waa ogaan marka waa bahdilaadii qayb ka mida mogti ayuu u inkirayaa oo dhulku jijiidaya. Deedna maxaa la yidhi, maxaa furuuro, maxaa Berbere ku geeyo, waa faduul.
Dee markaa ninkaasi cararay ee keligii keligii maaha, Jaamac Shabeel baa la socda oo ah oo ku caanbaxay in markaasi yidhaahdo xuduudka mahooyadiin baa le, waa kii oran jiray moogtahay ilaa waqtigii xukuumaddii Muuse Huwanta la dagaalamaysay. Maaluu dayna waa kii maalin dhowda iyadoo xukuumaddii Cirro hadda xilka hayso ayuu yidhi mar labaad baan ku celinaya xuduudda mahooyadiin baa le, dee nimankaasi dhulkooga ha loo daayo. Marka mabda'ani waa mabda' ay markaa is ku wada socdaan. Jaamac Shabeel halkaa aad baa looga soo dhaweeyey, garaadadii ku dhegdhegayeen, waayo dee mowqifkoogii ayuu u hirgeliyey ahaa markaa dhulkooga in loo daayo. Madasha waxuu kaga dhawaaqay markaa ninka la yidhahda Garaadgala Dagaalku in uu ummadda markaasi Soomaaliya markaasi uu hoosgeynayo oo yacni dowlad dhiska Soomaaliya ka qayb gelayo oo doonayo markaa deegaanadiisu inay Soomaaliya ka mid noqdaan. Wax la qarsaday ma jirto. Qaar baa dhooba kuusayoo leh waa nabadayntii iyo ma garatay Somaliland baa loo soo celinaya iyo waar waa been, waxaas wax ka jira ma jirto. Sababta xitaa marka ay meesha imanayeen lagu soo dhaweeyey, calaamada lagu soo dhaweynayey waa caalamkii buluugahaa ee Soomaaliya iyo kii dameer ku sawirnaa ayaa lagu soo dhaweeyey marka ay kooxaan huwantu lahaayeen. Mowqifkiisana meeshuu ka cadaynaya Garaadgala Dagaalku, khudbadihiisi hadalkiisu way dheer yihiin oo dee ma soo wada qaadan karayo, laakiinse wuxuu odhanayaa oo midnimada Soomaaliya ka shaqeynayaa buu odhanaya, dadkaygu Soomaaliya ku darayaa buu odhanayaa, dee gurigiina duulimaadkuma iyo ii daaya waana ku daynaye. Isna maba sii qarsanayaba dawanka suldaankeenina Daauud wuxuu odhanayaa midnimada Soomaaliya ana ka shaqeynayaa buu odhanayaa oo ummadda Soomaaliyeed sida loo midaynayo. Marka de hadalba gam waxa weeyaan halkaa waxa ka dhacay ceeb iyo wejigabaxii horta ugu weynaa ee reer Somaliland ugu soo hoyey Suldaan Daawud. Dhinaca kale keligii maaha dee, Suldaan Daawud waxa uu huwan yahay haybadii qaranka uu huwan yahay. Dhinaca kale waxa uu huwan yahay haybadii ma garatay dowladda, mustabeedkii dowladda oo ilain waxa weeyaan sartu meesha ka quruntay aan idin tuso. Maxaa kolbaan isugu xidhayaa madax dhaqameedkan iyo dowladda? Dee dowladdan iyadaa markeedii horeba sistamkeenii dowliga ahaa iyo nidaamkii markii doorashooyinkii ololuhu socdeen beelaa laynagu celiyey, ree hebel iyo ree hebel, Ceelaf Weyn baa lasugu tegey. Annaga waxay odhanayaan dee Habar Jecli iyo Garxajise waa kuku dhawaaqaya dee salaadiintoodii iyo xagaradkoogii dowladdaanu dhisanay bay odhanayaan. Waa mustambeedkii, waa ilaan innaga markii hore dowlad dhiskeena saaskii baynu markaasi qaladnay oo madax dhaqameed baa dhistay dee oo hoggaanka u haya dowladda ka dhigan tahay. Iskamanuu qaban weli hadda madaxweyne Ciro. Iminka waxay u eg tahay xukuumaddu waa saddex isa saaran oo lakab. Mid waa madaxweyne aynu dooranay iyo xukuumadda u dhistay, midna waa nimankan madax dhaqameedka ah oo shaadhkii dowladnimada xidhan oo leh markaa dee dowladda annagaa dhisanay taagan oo hoggaankan haynaabay taagan yihiin. Koox kalena waa kooxdii ictisaamtii ee lahaa aidhiin mayga xaaraam ka dhigaysayba dee xagga kitaabkii naga soo maraysay. Marka madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa weeyaan si xukuumaddiisu dee ay u hirgasho, hadduu doonaya in hana qaada madaxweynuhu oo uu mansab iyo sharaf iyo sumcad kaga tago sida madaxweyne Bixiba aayar uu uga tegaye uu halkaa u fadhiistay, Riyaalaba halkaa sharafta uu leeyahay, hadduu doonayo magac ka raaco oo qarankaasu markaasi haybad uu yeesho, dee ha iska qabta nimankan. Nimankan waa nimankii moogtahay ilaa waqtigii Cigaal jeelasha lagu gurayey, waayo dowladiskay col la yihiinay duminayaan. Iyagu waxu haystaan imanka dad wareysatid kooxaan wadani madax dhaqameedka waa kuwiina dhisay bay kuleeyihin. War waqtigii madax dhaqameedka waa la dhaafaayo moogtay, dowlad casriyaynu maraynaa oo caalamka la jaan qaadaysa oo aqoonsi sugaysa oo ma garatay dowladnimadeenu inay la ictiraafo ayaynu doonaynaa. Dee oday kolba meel u cararaya oo moogtay xaqal jeebkiisii doonanaya oo laleeyahay halkan ay ka shidan tahay maanta oo wuxuu doono halkaa ka shubaya, in markaa haddana uu ku soo noqdo caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo haddana ha dhow toole kolba meel aad u dirataan oo tiraahdaan waa nimankii matelaya mustambeedka u ahaa xukuumadda. Yacni waxa weeyaan arrinkaasi waa foolxumo weyn, qaran jab weeyaan arrinkaasi. Waxaana hadda loo soo jeedinayaa madaxweynuhu dee inuu kala saaro dowladdiisa iyo madax dhaqameedkan, oo madax dhaqameedkan iminka Buur Madow baa cararay maalin dhaweytoole oo Garoowa tegay oo wuxuu halkaa ka shubay ayaan arkaynay oo uu lahaa anagu haddaan reeqoo yahay nahay buu yidhi, doorashooyinka laga qabanayo buu yidhi Soomaaliyan ka qayb galaynaayo danay baanu dhisaynaa buu yidhi. Bal ka war, waxa weye haddana uu soo noqdo waa kan madaxweynihii haddana u ah la taliyay mustambeedka ee haddana oranaya madaxweynuhu sidaas samee, sidaas samee, ee Hargeysa kusoo noqday.
Waktigii hore ee moogtahay madaxweyne Biixi markuu saasoo kale Garoowe ka sameeyey fadeexad noocaasoo kale, markuu soo noqday waa la xidhay. Saasoo kale uu moogtay u xidhay Siilaanyo, saasoo kale u xidhay moogtay Daahir Riyaale. Yacni madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, dee haddaad doonaysa in dowladdaadu hirgasho, dowlad adag ay noqoto taaba qaada, madax dhaqameedka iska qabatid weeyaan. Iminka kan kale, iminka Suldaan Daawud waxaan ka hadlaya iyo arrimahan badan uu galay iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaynaya iyo inuu xuduudihii faraha la galo, dee waxaa kalifay markaad Buurmada waxba weydiin weyday, waxba ka qaadi weyday, isna tallaabadan u qaadaya. Berrina mid kale saasoo kale intuu cararo Xamar ka degi doonaa ayuuna oran doonaa hal waxaan sidaa Somaliland aan ku darayaa buuna oran doonaa. Saa dambana calanka ayaan dejinayaa buu oran doonaa. Dee waxa weeye waxaa loo soo jeedinayaa madaxweyne salle cale, dee inaad nimankan moogtahay dowladnimada ka qabatid duminaya, dowladdii bay duminayaan, waad arkaysaa.